بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo suuratulqasas ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo laciinkii Fircawn ahaay. Ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay hadalladii Nebiyullaahi Muusa uu soo yidhi ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo waxa uu dhahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Muuse, rabbigaygu caalim ayuu ku yahay qofkii hanuunka la yimiday oo asaga agtiisa kala yimiday, iyo qofka waxaa weeye caaqibatu daar, caaqibo oo maxmuudaa daarul aakhira iska leh inay aniga tahay iyo inay waxaa weeye idinka tahay Fircawn iyo raggaagaasow. Waxau dhahay haddana Nebiyullaahi Muusa, daalimiintu ma liibaanayaan ayuu dhahay oo kaafiriinta ah. Marka waxaynu ku dhex jirnay aayadahaas ayaynu ku dhex jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, arrintaasi markay dhacday Fircoon wuxuu dhahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, markii uu arkay baa layidhi iimaankii suxarada iyo waxyaabihii ka dhacay oo xaaladiisu markaas ay xun tahay, ayuu wuxuu rabaa inuu waxyaabo badan oo khayaalaad ahoo makriya uu sameeyo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, yaa ayuhalmala'u, jamac yahabow, maa calimtu lakum idiinma ogi ayuu dhahay min ilaahin ilaah, ilaahaasoo kayrii aniga kayrkayga. Fawqid lii ii huriyow dhahay yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhoobada ii huri, dhoobada ii huriyow dhahay, oo dhooba ii sameeyo, waxaad samaysaa geedkan la yidhaha aajurka oo bulakiitiga ii samay ayuu dhahay. Fajcal lii ii yeel ayuu dhahay sarxan sar ii yeel, sar oo caali hoo sarraysa ii samay ayuu dhahay. Lacallii waxaan mudanahay addalicu inaan daalacdo oon soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo fiiriyo oo aan korkiisa soo joogsado oo halkaas aan ku soo ogaado waxa Muuse uu sheegaayo inaan soo arka ayaan doonaya hw dhahay. Lacallii waxaan mudanahay addalicu inaan daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan daalacdo. Wa innii aniguna ayuu dhahay la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay ayaan u malaynayaa. Sheegashada uu sheeganaya ilaahan aniga ahaynin inuu ilaahaas rasuulkiisa u yahay, arrintaas waxaan u malaynaya inuu ku been sheegaayo. Taas aayaddaas iyadana casharkeenna hore waynu uga soo warrannay, marka taasaynu ku dhex jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wastakbara waa isweynaysiiyey huwa oo Fircoon howdha Ilaahay iyo wa junuuduhu junuudiisu fil arli arladay isku weynaysiiyeen. Wastakbara waa kibrowdha Ilaahay huwa oo Fircawna iyo wa junuuduhu junuudiisi fil arli arlada ay ku kibreen arlu Masar ayaa loola jeedaa. Bikayri alxaqi multabisiina xaalihiin kuwa ku dheehan, bikayri alxaqi xaq kayrkiis ku dheehan, ayagoo xaqdarra ku sugan ayay arlu Masar ku kibreen buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wadanuu waxayna u maleeyeen buu dhahay Ilaahay annahum ayagu ilaynaa xaggayna laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Wadanuu waxay maleeyeenow dha Ilaahay annahum ayaga ilaynaa xaggayna laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn, ambase laa yarjicuuna daa tiraa faacil ugu bina inaysan usoo laabanayn. Oo waxa weeye xayaatadan hadda ay nool yihiin haddii ay dhammaato in xayaata ay ka dambayso oo la isxisaabaayo inaysan taasi jirin ayay daniyeen. Fa akhadnaahu waanu qabannow dhahiye alla Fircawn iyo wa junuudahu junuuddiisi waanu qabannay. Fanabadnaahum waanu tuurnow dha Ilaahay oo waanu ku ridnay filyammi baddi ayaanu ku ridnay. Markaasaa la maasheeyey. Muddo markii la joogay oo dulmigaas iyo cinaadkaas uu ku dhex jira Fircoon iyo raggiisa, alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, fa akhadnaahu waanu qabannay hu Fircoonow dha Ilaahay iyo wa junuudahu ciidankiisii. Fanabadnaahum waana tuurnow dha Ilaahay filyammi baddi ayaanu ku tuurnay. Baxrulmaalix weeye, baddi dhanaanka aheed ayaanu ku tuurnay oonu ku qarqinay. Fandur fiiriyow dha Ilaahay adoo ka cibro qaadanaya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu daalimiina, kuwii daalimiinta ahay ciribtoodu siday ahaatay. Fandur fiiriyow dha Ilaahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtoodu siday ahaatay. Khitaabku waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaase loo sheegayaa inuu arrintaas mushrikiinta u khabro oo ay markaasi kufriga iyo cinaadka ay ka laabtaan ayaa meesha ku jirta.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wajacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay hum ayagow dha Ilaahay a'immatan imaamyaalo ayaanu ka yeelnay, a'immadaasoo yadcuuna ugu yeeraaya dadka ila naari naar ugu yeeraaya. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnow Ilaahay Fircawn iyo junuudiisa adduunyada dhexdeeda weeye a'immatan imaamyaalo, a'immo weeye kuwo lagu dayanayo, waxaa weeye ru'asaa'u dalaal washirki weeye waalkufri ayaanu ka yeelnay. A'immadaasoo yadcuuna ugu yeeraaya dadka ila naari naarta ugu yeeraaya. Maxaa yeele waxay dadka naar ugu yeeraayaan biducaa'ihim ila shirki weeye, dadka shirki bay ugu yeerayaan. Hadda qofkii dadka shirki ugu yeeraya naar buu ugu yeerayaa. Wax kastoo macsiyaho Ilaahay lagu caasinayo qofkii dadka ugu yeeraya dadka naar ayuu ugu yeerayaa. Waa kuwii nabigu uu sheegay calayhi salaatusalaam ay lamid yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannama. Waxaa weeye uu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam markuu ka warramayo dadka maalinta aakhiru zamaanka uu ka warramaya calaamaadku saacaha markay soo dhowda, ducaad ayaa jiraaya oo da abwaabu jahannamo taagan oo dadka ugu yeeraaya. Qofka ay helaan faman wajaduuhu qadafuuhu weeye, qofka ay helaanna waa ku tuuraayaan. Marka qof kasta oo waxaa weeye daaci ku ah in macsi laysugu yimaado oo macsi la fuliyaahu waxa uu yahay qof dadka naar ugu yeeraayo weeye. Marka Ilaahay waxaanu ka dhignow dha Ilaahay a'immo oo dadka naarta ugu yeera. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane laa yunsaruuna loo gargaari maayo dha Ilaahay. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda laa yunsaruuna loo gargaari maayo, cadaab lagama daafacayo dha Ilaahay. Gargaar Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo kama helaayaan. Maxaa yeele qiyaamo waxaa lagu helaa wixii adduunyadan lagu kasbado. Ayagoo adduunyada waxay ku kasbadeen macsi, macsina waxaa weeye waxay geenaysaa naar bay geenaysaa. Haddii waxaa weeye adduunyada qofku khayr uu ku kasbadane waxay geersiihaysaa khayr kale oo jannada ah weeye, iyo Ilaahay xaggiisa in looga gargaaro. Marka ayaga maalinta qiyaame loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum waxaanu raacsiinow dha Ilaahay Fircawn iyo junuuddiisa fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada lacnatan lacnad ayaanu raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane hum ayagu yow dha Ilaahay min almaqbuuxiina kuwa maaragtay laga dheereeyo Ilaahay naxariisiisa ayay ka mid yihiin. Wa atbacnaahum waxaanu raacsiinow dhahay Alle fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada ah lacnatan lacnad ayaanu raacsiinay. Adduunyadatan waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisa raacay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaanu raacsiina lacnad ayuu dhahay, naxariista Ilaahay oo laga dheeraado. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeedana hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa laga dheereeya ayay ka mid yihiin Ilaahay naxariistiisa oo jannada alla waa laga dheeraynaya weye. Almatruudiin weeye markaas waa kuwa la burinaayo weeye, waa kuwo markaas waxaa kaloo la yidhahdaa lagu calaamaynayo calaamo oo la inkiro weeye. Waxaa ka mid a maaragtay zurqatulcuyuun, indhaha oo cagaarta iyo wejiga oo madoobaada ayaa ka mid ah. Maxaa yeele kufaarta wejigoodaa la madoobeynaya sidee qur-aanka kusoo aroortay aayado badan oo ee aan soo mari jirin hadda ka hor. Walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinow dhahay Alle Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedahay ayaanu siinay. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay ahlagnaa aanu halaagnay alquruuna ummadihii ow dha Ilaahay aluulaa oo horo. Basaa'ira ayuu dhah Ilaahay xaal ay yihiin ow dha Ilaahay kuwa basaa'ira how dha Ilaahay. Waxaa laga xaalaynaya kitaabka weeye. Marka hadda basaa'irtu waa nuurulqalbi weeye, waa anwaar oo quluubta ku sugan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqaha aataynaa waanu siinay. Marka hadda Fircawn markii laga takhallusay oo arrintiisa ay dhammaatay bacdigeeda ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Muusa kitaabka Towreed la yidhaah uu siiyey. Fircoon iyo Nebi Muuse intii ay waxaa weeye ay wada jireen oo dhibaatadu ay ka dhex taagneeday, Fircoon intou noolaay Nebiyullaahi Muuse kitaab lama siinin, laakiin waxaa la siiyey mucjisooyin oo badan ayaa la siiyeyoo sagaalkii mucjiso aynu soo mari jirnay oo sideed aynu kusoo maraynay suuratu Alacraaf, midna waxaa weeye suuratu Yuunus aynu kusoo marnay. Intaas ayaa la siiyey oo kula halgamaayey. Fircoon markii Ilaahay halaagay iyo wixii raacsanaay Nebiyullaahi Muusa horena loogu yaboohay kitaabka Towreed layidhaah ayaa la siiyey. Kitaabkaas waxa uu yahay baa Ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreedahay ayaanu siinay. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay ahlagnaa aanu halaagnay alquruuna ayuu dha Ilaahay ummadihii al-uulaa oo horo.
Waxaa ka mida qoomu Nuuxaa ka mida, qoomu Aadaa ka mida, qoomu Samuudaa ka mida, qoomu Luudaa ka mida, qoomu Shucaybaa ka mida, adigu ummado fara badan weeye. Basaa'ira xaal uu yahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaasu kii aragtiyaalo ah oo linnaasi dadka u sugnaatay. Basaa'ira xaal uu yahay kii basaa'ira weeye, aragtiyaalo weeye oo linnaasi dadka u sugnaatow dha Ilaahay. Waxaa weeye kitaabku waa basaa'ir weeye, waxbaa lagu arkaayaa weeye. Marka basaa'iraa laga cabiraa layidhi, sida waxaa weeye basiiradana ishaa la yidhaha, sida isha wax loogu arko ayaa kitaabkaa isagana wax loogu arkayaa oo wax walba Ilaahay subxaana watacaala uu ku caddeeyey. Basaa'irtuna saan horuu sheegnay waxaa weeye qalbiga nuurkiisa weeye, waa anwaar oo quluubta ku sugan, sidaas ayaa Jalaaliin ku fasirayaa. Wahudan ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala xaal uu yahay kii hanuuna, waraxmatan xaal uu yahay kii naxariisa, lacallahum waxay mudan yihiin reer banu Israa'iil yadakaruun ay waansamaan. Kitaabkaas Towreed ayaanu siinow Ilaahay isagoo basaa'ir dadka u ah, wahudan hanuun u ahow dha Ilaahay oo baayida looga hanuunaayo qofka ku camal fala, waraxmatan xaal uu yahay kii naxariisa ow dha Ilaahay qofkii rumeeye ayuu raxmad u yahay, lacallahum inay yadakaruuna ay waansamaan ow Ilaahay. Lacallahum yadakaruuna ow Ilaahay ama yatadakaruuna weeye, lacallahum inay yatadakaruuna ay waansamaan, inay waansamaan oo waxa weeye waxa kitaabkaas ku sugan oo mawaacida ay kuwaana qaataan ow Ilaahay. Lacallahum tan hadda marka lamiirkan waxaa loo celinayaa reer banu Israa'iil, lacallahum inay reer banu Israa'iil ow dha Ilaahay yatadakaruuna ay waansamaan. Maxaa yeele waxaa la yidhi caaqilku markuu ogaado ee kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala in markaasi owsaaftiisa ay ka mid tahay inuu quluubta uu nuuraayo, baayidana loogaga hanuunaayo, raxmadna uu yahay qofkii rumeeye, waxa weeye qofka wax garta ayay yidhaahdeen culummadu wuxuu u degdegayaa awaamirtiisa inuu fartoomo, waxa uu ka reebaana uu ka halo weeye. Naftiisana raalli uga noqon maayo dib u dhac iyo markaasi wehsi iyo cinaad raalli uga noqon maayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala lacallahum yatadakkaruuna dha Ilaahay. Wamaa kunta ma aadan ahaanin buu dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow bijaanibilgarbiyi bijaanibiljabali jabalkii dhinaciisa weeye alqarbiyi oo qorax ka soo bax loo nisbeeyow dha Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay qallaynaa aan u waxyoonaynay ilaa Muusaa nabi Muuse alamra amarka aan u waxyoonaynay. Wamaa kunta mana aadan ahaanin buu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala min ashaahidiina ow dha Ilaahay kuwa ka markhaati ah mid kamida ma aadan ahaanin buu dha Ilaahay subxaana watacaala. Wamaa kunta ma aadan ahayn ow dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sugayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam rasuul oo waxyi loo soo diray oo rasuulnimadiisa ay sugan tahay inuu yahay. Maxaa yeele arrintan hadda dhacday oo Nebiyullaahi Muusa markan kitaabka la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagu goobjoog ma uusan ahayn, laakiin wuxuu ku ogaaday arrintan min jihati alwaxyi weeye. Qasadka laga leeyahaa layidhi aayaddatan waxaa weeye in lagu oogo xujo qofkii markaas rasuulka beeniye calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa laga wadaa see aad u beeninaysaan asagoo la yimiday tafaasiil oo markaasi caddaynaysa ummadihii hore wixii ka dhacay iyo ambiyadoodii weye. Adinkoo haddana ogsoon inuusan goobjoog ahaynin waktigaas, isla markaasina waxaa weeye mid arkaayo oo indhaha ku haya uusan ahayn. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay wamaa kunta ma aadan ahaanin sayidka Maxamedka ahow bijaanibilgarbiyi bijaanibiljabali dha markaas jabalkii dhinaciisa weeye ama waadiga ama makaankii alqarbiyi oo qorax ka soo bax loo qorax udhacaan dhihilahay oo alqarbiyi oo qorax udhac loo nisbeeyey. Macnaha waxaa weeye qarbi ayuu ka xigay Nebiyullaahi Muusa xiina almunaajaada layidhi markii Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadka uu la samaynaayey. Id waqti ow dha Ilaahay qallaynaa aan u waxyoonaynay ilaa Muusa nabi Muuse alamra amarka aan u waxyoonaynay, risaalada weeye oo loola diraayo Fircawn iyo qoomkiisa weeye. Meeshaas goobjoog ma aadan ahayn ow dha Ilaahay subxaana watacaala. Marka Alla saasuu dhahay subxaanahu watacaala wamaa kunta ma aadan ahaanin sayidka Maxamedka ahow min ashaahidiina kuwa goobjoogga ka oo markhaatiga ka ah ma aadan ahaanin buu dha Ilaahay. Oo dadka markaas aad barto ood u khabarto, laakiin waxaad ku ogaatay waxyi Ilaahay uu ku waxyooday. Walaakina annagu ayuu dha Ilaahay ansha'naa waxaanu amaamudnay quruunan ayuu dha Ilaahay ummado weeye. Ummado ayaanu abuurnay bacda Muusa weeye, nabi Muuse ka bacdi.
Fatadaawala dabeedna waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cumriyaasha, acmaartoodiiyaa dheeraatay, markaasay cuhuuddii halmaameen, culumtiyaa ka indiraastoo ka baaba'antoo ka tirtirantay, waxyigii baa ka go'ay. Adiga ayaanu ku keennay rasuul allow ayaa ilaahay leeyahay, waxaana kuu waxyoonnay khabaru Muusa iyo kayrkiisaba. Sidaas ayay markaasay ka dhigan tahay. Wamaa kunta ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala mina shaahidiinow ilaahay. Arrintaas goobjoog kama ahaynin markii waxyiga loo waxyoonayo nabiyullaahi Muusa, laakiin waxaad ku ogaatay waxyi. Arrintaas markay dhacdo haddee waxa weeye nabiyullaahi Muusa qoladii ka soo horjeeday oo Fircoon iyo qoladiisa waa la halaagay. Marka hadda in ambiyo kale ay ka dambaysay ayaa ilaahay noo caddaynayaa. Ambiyada reer banu Israa'iil oo waxaa la yidhi Towreed ku cibaadaysan jira waa badnaayeen, sida Daawuud iyo Sulaymaan iyo Zakariya iyo Yaxye iyo Dalkifli weeye. Waxayna ahaayeen intaasu min bacdi Muusa ayay ahaayeen. Inkastoo waxaa weeye Daawuud zabuur la siiyey, laakiin waxaa weeye maadaama hadda kutubta ilaahay isleedahay isagoo ku cibaadaysan jira asna ka dhigan tahay. Ambiyada kaleentoodna waxay ahaayeen Towreeday ku cibaadaysan jireen. Markaasuu dhah ilaahay walaakina annagu yow dha ilaahay ansha'naa waanu abuurnay quruunan ummado ayaanu abuurnow dha ilaahay. Quruunta umam ayaa loola jeedaa. Qarnigana waxaa la yidhaha zaminka oo 100 sano ah. Waxaa hadda ummadihii saas loogaga cabiray. Ummaddu waxaa la yidhi qarnigay ku noolaataa. Fatadaawala dabeedna waxaa ku dheeraadow dha ilaahay calayhim korkoodow dha ilaahay alcumuru cumriyaashiyaa ku dheeraaday. Waxaa weeye daalad acmaaluhum acmaaruhum acmaartoodiyaa dheeraatad wey. Markaasay ballankii ay halmaamiye culumtii waxoo dhan. Wamaa kunta ma aadan ahaanin buu dha ilaahay subxaana watacaala sayidka Maxamedka ahow saawiyan mid negi fii ahli Madyana aadlumaahyan dhexdooda mid ku negi ma aadan ahaynin. Tadluu xaal aad akrinaysid calayhim korkooda markaas aayaatina aayaadkayna, amase khabar labaad laga dhigo. Wamaa kunta haddana ma aadan ahaanin buu dha ilaahay subxaana watacaala saawiyan mid ku negi oo dhex jooga fii ahli Madyana ahlu Madyan dhexdoodow dha ilaahay. Tadluu kii akriya ma aadan ahaanin calayhim korkooda aayaatina aayaadkayna ku akriya, oo markaasi markaad ku akriso dadka aad u sheegtid. Walaakina annagu yow dha ilaahay kunaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa ku dira. Walaakina annagu kunaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa dira laka wa ilayka weeye, oo waxaanu kuu soo dirnay risaalo, waxaanu ku ogeysiinay dadka hore akhbaarahoodii. Saasaad marka wax ku ogaata weye. Haddana alla wuxuu yidhi wamaa kunta ma aadan ahaanin bijaanibi duuri jabalki dhinaciisow dha ilaahay. Wamaa kunta ma aadan ahaynow dha ilaahay sayidka Maxamedkaahow bijaanibi duuri jabalki dhinaciisa id waqti naadaynaa aan u naadinayna nabi Muuse oo aanu dhehaynay khudil kitaaba biquwatin. Id waqti ow dha ilaahay naadaynaa aan u naadinaynay oo nabiyullaahi Muuse aan u naadinaynay inuu kitaabka qabsado. Walaakin kalkeeda ayuu dhah ilaahay arsalnaaka uu soo qadaro waanu ku dirnay raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala ma aadan joogin bijaanibi duuri jabalkii dhinaciisow dha ilaahay. Jabalkii oo waxaa weeye jabalu duurka ahay oo nabiyullaahi Muusa waxyiga ilaahay u waxyoonayay subxaana wa tacaala. Id waqtiyow dha ilaahay subxaana watacaala naadaynaa aan u naadinaynay. Markaas waxaa weeye saadan xaadir aadan u ahaynin makaankii oo qarbiga ahay jaanibkiisa markii ilaahay nabi Muuse uu soo diraayo Fircoon, sidaasoo kaleentood xaadir ma ahaynin jaaniba duuraa ilaahay leeyahy duurkii dhinaciisa markii nabi Muuse aan u waxyoonaynay oo waxa weeye markaan dambo waa markii Towreed loo waxyoonaayey, markii miiqaadka uu yimiday isagoo 70 nin wata weeye oo Towreed u qaata weeye. Marka hadda irsaalkan iyo markaasi oo nabi Muuse marka hore lasoo diray iyo Towreed marka loo imaanayo oo la siinaayo waxaa u dhexaysaa layidhi 30 sano ilaaha ku cilmi leh. Waata markii la yidhaahdo caalamuljismaani weeye, si markaasi xujo loogu oogo kuwa markaasi doodaayo weeye. Laakiin haddii la yidhahdo caalamu ruuxaani waa xaadir, risaaladiisu xaadiray ehedaa layidhi. Nabigeena calayhi salaatusalaam risaaladaas xaadir ayuu ahay baa layidhi. Rasuul kasta risaaladiisa haddii la yidhaha caalamu ruuxi la yidhaahdo nabiga calayhi salatu salaam xaadir ayuu ahay. Iyo wixii markaasi dhacay Aadam laga soo bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye jismigiisa shariifka uu ka soo daahiro adduunkan ka yimaado, rasuulka calayhi salatu salaam haddii la yidhahdo caalamu ruuxaani la yidhaahdo xaadir ayuu ahay.
Marka hadda marka saas la leeyahay caalamuljismaani markii la yidhaahdo ayaadan jooginaa laga wadaa. Marka Allah wuxuu dhahay walaakin kalkeede arsalnaaka u soo qadiro waanu ku dirnowla ilaahay sayidka maxamedka ahow raxmatanow ilaahay naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Litundira inaad u digsidow dha ilaahay qooman qoom aad u digsid qoonkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin kudiga uusan u imaanin min qablika adiga hortaada. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala annaga ayaa ku dirnay, waxaana kuu dirnay raxmatan naxariis daraaddeedow dha ilaahay, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Litundira inaad digsidow dha ilaahay qooman qoom aad u digsid qoonkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin ku digow dha ilaahay min qablika adiga hortaa. Waxaa weeye ahlu maka weeye. Rasuulka calayhi salaatusalaam wax ka horreeyey oo u diga uma uusan imaanin. Nabi waxaa arladaas ugu dambaysay nebiyullaahi Ismaaciil, wixii ka dambeeyey waxaa weeye rasuul uma uusan imaanin. Maxaa yeele fatro ayay ku jireen adiga iyo markaasi nebiyullaahi Ciisa intay igu dhaxaysay oo 600 sano la yidhaahdo. Haddana waxaa weeye wax ayaga rasuul u ahoo loo soo diray waxaa u dambeeyey nebiyullaahi Ismaaciil, mana dhoweyn arrintaas. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin midiga min qablika adiga hortaadow dha ilaahay, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Lacallahum waxay mudan yihiin ow dha ilaahay yatadakaruuna inay waansamaan. Waa xaqiiqa weeye markaas inay markaasi waansamayaan weeye. Walowlaa an tusiibahum ay asiibaysa ma ahaateena ayuu dha ilaahay musiibatun musiibo bimaakii sababkiisana ay ku asiibayso qadamad aydiihim gamcahoodu ay hormariyeen oo fa yaquuluu markaas ay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena fanatabica aanu raacne aayaatika aayaadkaaga wanakuuna aan ahaane min almu'miniina kuwa rumeeyey aan ahaane. Taasu haddaysan jiri lahaynow dha ilaahay. Jawaabilow maxduuf weeye, lacaajalnaahum waxaanu ku soo dejiji lahayn weeye bilcuquubati cuquubada ayaanu kusoo deji lahayn. Mana u soo dirneen rasuul weeye, laakiin waxaa markaasi la diidayaa inay hadalkaas ku andacoodaan. Markaasaa cudurkoodiyaa la baabi'iyey. Haddii ayagoon rasuul loo soo dirin la cadaabi lahay oo markaasi cahdigii oo caalamudarta kaliya loogu sini lahay, arrintaasay ku andacoo lahaayeen. Laakiin hadda meesha waxaa ilaahay leeyahay wax lagu andacooda ma yaaliin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala walowlaa an tusiibahum ay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibow dha ilaahay, cuquubo weeye, bimaakii sababkiisana ay ku asiibayso qadamad aydiihim gamcahooda ay hormarsadeen oo kufri iyo kayrkiisabale weeye oo macaasida kale ah. Asii hadda waxaa weeye kufriga u weyn yahay. Lowlaadan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaha. An iyo wamaa bacdahaana fii ta'wiili masdaray taallaa oo mubtada'a weeye. Khabarkiina waa maxduuf weeye wujuuban weeye markaas oo waxaa weeye mawjuudun ayaa la leeyahay sida hadda jaalaynkuba dhigaayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walowlaa an tusiibahum ay asiibaysa ma ahaateene musiibatun musiibowdha ilaahay bimaakii sababkiisana ay ku asiibayso qadamad aydiihim gamcahooda ay hormarsadeen. Hadda waxaa layidhi gamcaha waxa looga cabirayo akharu alafcaal ayaa gamcaha sida badan ka timaada. Ee hadda waxaa weeye gamcaha iyo jawaarixda kale iyo aqwaasha wixii lagu geystay ayaga laftirkoodu musiibo ay ka dhalanaysaa. Oo fa yaquuluu markaas ay ku qawlayaan, fa yaquuluu ay ku qawlayaan markii musiibadaas ay ku dhacdo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena fanatabica aanu raacne aayaatika aayaadkaaga wanakuuna aan ahaane min almu'miniina kuwa rumeeye kuwa ka mid aan ahaane. Haddaan taasi jiri lahayn weeye ilaahay wuxuu dhahay taasaa jirtee weeye lacaajalnaahum bilcuquubati cuquubada ayaan kusoo deji lahayn. Walamaa arsalnaa ilayhim rasuulan rasuulna umaba dirneenba. Laakiin waxaa weeye waxaa markaasi la diidan yahay inay hadalkaas ku andacoodaan. Markaasaa rasuul loo diray, rasuul baa loo diray, cadaab laguma soo dedejin, rasuul baa loo diray si markaasi cudurdaarkaasu meesha ugaga baxo weeye. Hadda marka waxay ku cudurdaaro karaan ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaalana ugugu sini maayo cahdiga oo caalamudarka alla ugu sini maayo oo ilaahay uu dhahay alastu birabbikum qaaluu balaa, oo aanu soo mari jirnay suuratul axraaf soo marayna aakhirkeeda. Looguma sininoo cahdigaas ilaahay ambiye oo tajdiidiya oo cusboonaysiiya ayaa ilaahay soo diray iyo kutub baa ilaahay keenay subxaanahu watacaala oo cahdigii ilaahay uu ku qoran yahay.
Marka hadda meel walba waxaa weeye arrinta Ilaahay subxaana watacaala meel walba Ilaahay waa ka hagaajiyey. Meel marka hadda markaasi cudurdaar laga helaayo oo lagu baxsan karaayo ma jirto. Allah hataa wuxuu dhahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula, ma nihin axad kuwa cadaabaayo ilaa aanu rasuul uga soo dirayno. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul buu soo dirayaa, ayadoon dadkii rasuul loo soo dirin oon xaqa loo caddayn ee markii loo cadday waayo ay raaci weyn, waxa weeye cidna la cadaabi maayo. Taas waxa weeye waa naxariista Alla subxaanahu watacaala. Ee hadda waxaa weeye haddii hadda Ilaahay uu dadka iska cadaabo oo loogugu sino cahdigii oo caalamudarka loogu sino, ama Ilaahayba markaas iska cadaabo, cid Ilaahay subxaanahu watacaala wax u raaca kartaa ma jirto. Marka Alla subxaanahu watacaala tafallulan minhu wa ixsaanan ayaa Ilaahay cahdigiisii wax tajdiidiya ayuu keenay. Haddii masalanba ambiyadii la waaye, waxaa cahdiga Ilaahay tajdiidinaaya culummada ayaa tajdiidinaysa. Maxaa yeele hadda ummatul Maxamed haddaan nahay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay adduunkan ka oofsaday waxaa tajdiidinaya culummadii islaamka weeye. Culummadii oo waxa weeye dhaxalkii rasuulka calayhi salaatusalaam qaatay dadkaas ayaa waxa weeye diintiisa tajdiidinaya, oo mar walba diinta dad baa u soo baxaya. Sida nabigeenu uu dhahay calayhi salaatusalaam xadiiska Bukhaari, qarni kasta Ilaahay subxaanahu watacaala aakhirkiisa wuxuu soo bixinayaa man yujadidu lihaadihi alummati amra diiniha, qof waxaa weeye ummaddan amru diinkeeda u cusboonaysiinaya mar kasta ayaa soo baxaya. Marka sidaas weeyo cahdiga Ilaahay mar walba waa la iftiininayaa. Qof markaasi cudurdaar heli karaysa oo intaasaan ku cudur daaranayaa dhihi karaysa amba laga aqbalaayo ma jiro hadday sheegato. Wax cudurdaar la yidhaaho loola imaan kara arrintaasna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala cudurdaarku waa baabi'iyey, wax markaasi lagu andacoo kara ma jirto. Qof waliba waxaa weeye risaaladii Ilaahay uu soo diray waa inuu rumeeyaa oo uu ka fikiraa arrintaas weeye. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.